Hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada ee Samiro Siman. Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe singlenimada, single mothernimada dee.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, door wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoonaqa dambe oo xiisa leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamuud, dalka toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamuud Official. Haddaan nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wixii fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta runta hadaa ka mid tahay nala sii joogo, like dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada.
Ujeedid kii diidiin la seexiy la foraariya oo egtahay, maxaa macquul miya waxaan?
Waa ku baryaa biyo calooshan afaareeda ka bax ade waxaan iska daa dadkan adig.
Teeda kale Waxaa maqli waa maqli jiri le nin buuran romantic waa, laakiin adi kaama arko.
Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin, isonaqa dambe oo xiisa leh. Videoga like saar please. Waxaan rabaa muuqaalka inaa wax yar ka dhaho. Wallaahi bilahi, dadka qaar ma naxaan. Wallahi mudul gubtay, maxaa la yidhi? Mudul dhisan kama naxo. Mudul gubtay mudul dhisan kama naxo. Shalay waxaa baraha bulshada qabsaday muuqaalkii ay soo duubtay Culusow xaaskiisa oo ay tiri waa kala tagna xaajiga oo bes, I am single and he is single. Calafkiyaa dhammaaday, wax laga qaban karaa ma jirto. Shalayba calafay isu guursadeen, laakiin reer dhan oo dhisnaa oo caruur ay isu dhaleen oo dumay, ma wax lagu farxaa mise waa wax laga naxo? Waa wax laga naxo. Ma jecli anigu, been kuu sheegi maaye. Dadku hadday owlaad isu dhalin oo ay isku dhacaan oo kala yaacaan, dee horeha loo socdee. Waa naag la fur, waxaa la yidhi feerka ma jabno faati kii furayna ficiis waxaa le falkiisa ku laabtay. Laakiin dad owlaad ka dhexaysa, owlaad wada joogto oo calafkii dhammaaday, waa wax laga naxo, waa wax laga xumaado. Laakiin Fartuun Happy gabadha la dhah ya oo iyadaba single, aniga single ane, walaa singalada waa bateen. Fartuun Happy oo u hambaliyeysay Culusow xaaskiisa intay dhiileed, waa ka xumahay reerkaas dumay, caruura meesha joogto, kuma faraxsani, laakiin hadday dhacdo hore loo socdaa, waaba ku faraxda, waa ugu hambaliyeysay eber wallaahi.
Hambalyeynayo saaxiibadee ama walaashee ama gabadheena youtuberada ee Samiro Siman. Okay, waa yaabantihiin, maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe singlenimada.
Ya inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi. Waa qalad dad caruur isu dhalay oo kala tagay inaa ku farxdid. Anigu taas kuma faraxsani, mana ku taageersani. Way u hambaliyeysay, hambalyo, welcome to single life, welcome to single mother, welcome to single father. Ya qofba si uga falceliy. Muuqaalka bilow waa ku aragteen, inta dambe waa ku arkaysiin wax lagu farax.
Maxay Fartuun u hambalye rabtaa isdhehe singlenimada, single mothernimada. Dee hooyooyinka single motherada inay isgarab istaagaan, inay isdhiirigeliyaan, inay farxad qaataan, inay ku farxaan singlenimadooda, maceeb baa walaalayaal?
Wax lagu farxa ma ahan, waa wax laga xumaado. Muuqaalka dibuu kugu soo laaban karaa hambalyada iyo farxadda aad u muujisay gabadhaasi reerkeeda ka dumay. Beri hadday heshiiyaan, tusaale ka soo qob, beri hadday heshiiyaan, nin naag isqabo wax walba dhexmari karo, si walbo iyo wax walbo oo dhexmaro way heshiin karaan. Caruurta dartooda la isugu soo laaban karaa, dadaa dhexgali karo, ayagaa heshiin karo, xoogaa buuqbuuqi iyo wixii ina iscafiyaan soo laaban karaane. Bal hadda Culusow iyo xaaskiisa hadday isku soo laabtaan, Fartuun Habiye, hambalyadan iyo farxaddan aad ku faraxday gabadhan lasoo furay see naqa doontaade? Qac ma ahane qabaca kaa yeeri doonto, mafaati? Qac ma ahane qabaca kaa yeeri doonto. Waa
Single mothernimada. Dee hooyooyinka single motherada inay isgarab istaagaan, inay isdhiirigeliyaan, inay farxad qaataan, inay ku farxaan singlenimadooda, maceeb baa walaalayaal? Dee maceeb baa? Waa mayo.
Dareemi karaa. Ayadana waxay ka wadaa yacni nolosha singalka ah way ka fiican tahay nolosha lamaanaha, laakiin mar walba hadday awlaad joogto, waxaasoo dhan ka fiican in waalidkiina uu sabro, meel dhaxal isugu imaado, labada qof ay dulqaataan, awlaad caruurtana hooyadii aabbaha dhexdooda ay ku koraan. Laakiin ma ahan yaa hooyo aabbo maalin walba iscaynaya, hooyo aabbo maalin walba isdagaalaya, hooyo aabbo maalin walba midba midka kale ku dhegan yahay, hooyo aabbo gacan isu qaadaya caruurta hortooda, caruurtii horor ay ku korayaan. Noloshaasoo kale singalnimada dhaanto.
Noloshaana Ujeedid kii diidiin la seexiy la foraariya oo egtahay, maxaa macquul miya waxaan?
Waa ku baryaa biyo calooshan afaareeda ka bax. Adi waxaan iska daa dadkan adi.
Teeda kale Waa maqli jiri le nin buuran romantic waa, laakiin adi kaama arko.
Nin buuran romantic waa maqashay ani, laakiin miyi miya?
Matiid.
Yes, waa ku raacsanahay taas. Carruurtaada hortooda intaa ku buuqi laheedeen, isku dagaali laheedeen, isku dili laheedeen, carruurtii stress iyo buuq iyo madax xanuun iyo ayagoo dhan khalkhal ay ku kori lahaayeen, inaad kala tagtiin aad dhaanto, inaad kala tagtiin ayaa dhacda. Inkastoo carruurta mar walba ay u wanaagsan tahay hooyadii aabbaha inay si sharaf leh u koriyaan. Marka ya single waa la wadiyey. Single life horta is, yeah, peaceful life.
Cabdulbuurana 30 oo xambaaraa, 30 adi jawaan waay. Adi ama anaa ila meel dhiga ninkaas Ilaahay xoog siiya, maasha Allah, Ilaahay u siyaadiyo, laakiin aniga kuma qaadi karo. Runtaa fiican, romantic romantic iyo waxaasna xagga iska dhig. Teeda kalena
Waa nolol degan, nolol buuq la'aana, stress free, jawi degan. Ya single life way fiican tahay. Nolosha qaarka ama guurka qaar way ka fiican tahay, laakiin gabar walaasha, haddana saaxiibta, haddana youtuberad kula ah.
Ana caleentan inaa adi asxaabta mar walba video markaa duubeyn inaa cabtid, inaa ana hadda miisaankeyga waa ku istaagay, sax? Waxaa rabaa maxaa la dhahaa, maalmo 2 week ama 3 week markay kasoo wareegato haddana inaa ismiisaamo aad to see before.
Aniga dee waqti baa igu socda dee, iga xishood.
Dee Yaxbula fiiri, Ilaahay baan kugu dhaarshay, fiiri dee waxaas maqol maha moogtahay. Labadoodii nimankaygii hore iga daama. Mid waan siin lahaa, laakiin waxaan ka cabsoonayaa, ma aragtay, ka kalena walaa waan ka cabsoonaya, kana haddaan siiyo kan kana isdhahayaa. Markaas su'aal adag waaye weligiis.
Ornaatay marka waa yahay.
No, su'aal adag waaye. Mid xafiis adigaas uu qaldan maqta, wax kale ku bedel, mid kan si like tirtirka.
Bas eedaa marka waa yahay. Su'aal baa lagu weydiiyey.
Oo tirtir ka
Su-aasha kugu adkaatay, dhagaxday kugu noqotay ah. No kaale, no kaale, dad waxaa soo baxay entertainment iyo wax caadiga oo waxay dhab u qabaa reeba. Ah, no, ha jawaabin, haa sameyn, ah ah.
Okay.
Muxuu ahaa qolkan? Waxaan xaggee laga soo sii daayay? Adiga meesha kuu joogaa kuwaan maxay yihiin? Weligay ma arag, weligay ma arag xataa kuwaan meel wax ka qorayaan.
Wuxuu dhacaa dhacay.
Maanta igu horreysay. Maxay yihiin?
Okay, dhegeyso. Wallahi deeqna uma qalmo inuu tirtiro diinna
War naga tag, wax naga jawaabin, ma rabna jawaab, ma rabno.
Nimankaygii ma u qalmaan dee inay
Ah, commenti baa la sheekaysanaysaa, naga daa. Balaayaaba hoos kuu joogtaba Ku wareerinayaba ha sameyn.
wax ka dhig.
Ah, weli noloshaydii weligii kuwaan ma arag. Xaggee kuwaan ka yimaadeen? Weligii intaa TikTok joogay commenti ku dhigeeda qolkaas weligii ma arag. Xaggee bay ku xariisan yihiin kuwaan? Xaggee ka yimaadeen? Waxay kuleeyihiin ii sheeg, muxuu ahaa, ha sameyn. Ha, wax waa caadi, waa su'aal weeye. Su'aalaha waa la isweydiiyaa, wax balaayaa ma aha. 24 sac dhiiqaa lagu isku geliyaa, wuxuu waa caadi, wax balaayaa ma aha. Maxay yihiin odayaal iyo habraha meesha kaaga buuxa adiga? Meesha mee dhalinyaradii wax fahansaneed meeye?
Commentiga ma ka xira markaas?
Maxay yihiin adiga habraha odayaasha aa meesha kusoo aruursatay meeshaan? Ii sheeg, dhalinyaradii gabdhihii 20 jirada iyo wiilasha 20 jirada iyo wax fahansanaa iyo TikTok fahansanaa meeye? Muxuu iska seexda 20 jirow, iska seexda 50 jirow. Su'aalaa la isweydiinayaa, gabadha su'aalaa la weydiinayaa, waa caadi.
No, no, Yaxbula fiiri, anigana inaan lahaado waay moogtahay. Tirtirka haddaa ka rabtid, wallah waan kaaga jawaabayaa. Like tirtir qof bilaa qiimaa ka dhigta moogtahay, ma rabi mid intaasaa ka dhig kan ka dhigo, laakiin tirtirka ka reeb, wallahi waan kaaga jawaabaya bilaahi.
Idib commentiga ili moderatorka.
Hmm?
Commentigan baa kaa xiray, weydiiyey kaa xiray su'aasha.
Okay, sug aan ku dhiga.
Hadda waa ka jawaabsaa kende idib horda marka waa wana wareeriseene baa comment ku dhiglay, wareer baan raaxada noo qaadeen baxa. Horta mid baan kuu sheegaya, qofta dhaya xubiyey, xubiyey, su'aal baan ku weydiiyey. Su'aasha aan ku weydiiyey ma ahan su'aal, ma ahan sheeg, waa iska fan. Fiiri, mararka qaarkood su'aalo waa la isweydiiyaa, wax baa u dhacaysaa. Codkay ma maqashaa horta?
Commenti Kudhileediga ay habaaree, qadkaa iga xumaadee, weligii qadkii ma xumaanay.
Ha.
May maqlaysaa? Habaarkayga Daaya, iimaanka Ilaahay naga qaadiye.
Sax waa.
May maqlaysaa?
Sax, waan ku maqlaa.
War waxay habaaraya kuwii ay habaaraya dee, kuwii ay habaaraye, maxaa talaa?
Dee afur, commentiga afur, wallahi alcadiim caadi, wallahi commenti ma aqrinaynin, wallahi cid ani maskaxda ma bedeli.
Marka edeb yeesha Marka okay, edeb yeesha marka.
Kuwii ay
Okay, adi wax qasaba ma jiro. Su-aasha ma ka jawaabaysaa maya ama haa? Haa haddaa dhahdidna waa ka jawaab, maya haddaa dhahdidna waa ubilaa tawfiiq.
Waa ka jawaabayaa.
Haye, Deeq Geesood iyo Jinni Bari, midna dhulka tirtir dheh xafiiska iyo meesha isha shaqada, midna xafiiska fariisi oo manager ka dhig. Sii daa.
Dee dhul tirtir ka reebno, tirtir meesha uma qalman wallahi.
Su-aashaasaa u dhaceysay, adiga sii daa. Kuwii baa kugu soo bilowday.
Dhegeyso, dhegeyso haddaba.
Sii daa, baqin xiliyo isku yeel. Wuxuu waa waxaa loo bedelayaa, waxaa loo bedela garan mayna annaga. Sii daa.
Okay, dhegeyso. Wallahi Deeq nin wanaagsan.
Alla walaa Waa daacad. Mid baa wuxuu soo qadhay security ku bedel. Dadku waa wada iska daacad. Noor baa soo qadhay security ku bedel. Waxay u qabaan wax caadi u waxa waa su'aalo caadi, isdejiya, waa caadi, waxbaa kala ogaanaynaa. Maxay waxa ribaadiyaasha waxaa mashalaa telefoonada loo gaday? Maxay yihiin waxaan? Walaa waxaa maxay yihiin kuwa? Maxay yihiin doqomada mashalaa telefoonada loo gaday? TikTok waxaan 2024-tay bateen, 2023-dii yaa.
May maqlaysaa? Horta waxaan sameynayaa, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waxaa iigu daran aniga kuwa 2023-dii telefoona loo gaday, 24-tii oo daacada baa waxay isku soo qorayaan saa sameen, saa sameen. Waruxu waa su'aal, waa caadi.